Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeenii 33-ka qise ee rasuulkeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam ayaynu qisadii afraad soo gaarnay oo lagaga hadlayo rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo qoraxda u joojiyey Nebi Yuushac oo jihaad ku jira. Qaala raximahu xafidahu llahu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: gazaa nabiyu min alambiyaa, nebi nebiyaasha ka mida ayaa duulaan qaaday, yacni isagoo ciidama wata. Faqaala liqowmihi: laa yatbacnii rajulu malaka budca mara'atin wahuwa yuriidu an yabniya biha walamaa yabni biha. Wuxuu yidhi qowmkiisii ku yidhi nebigu: yaanu iraacinin haweeney soo guursaday oo doonaya inuu la aqalgalo, laakiin aan weli dhisan oo la aqalgelin. Walaa axadun banaa buyuutan walam yarfac suquufahaa, iyo nin guryo dhistay oo aan weli saqafkii iyo dadkii saarin ayuu iraacin. Walaa rajulun ishtaraa khanaman aw khalifaatin wahuwa yantadiru wilaadaha, nin soo iibsaday ari riman ama hala riman soo iibsadayna oo sugaya inay dhalaanna yaanu iraacin. Fagazaa, marka nebigii duulaankiibuu qaaday markuu saddexdaa qole iga haray yidhi. Fadanaa min alqaryati salaata alcasri aw qariiba min dalik. Marka wuxuu soo gaaray magaaladii uu rabay inuu furto oo qabsado xilligii salaada casarka ama mar ku dhow ayuu ku soo beegmay oo soo gaaray. Faqaala lishamsi: inaki ma'muuratun wa ana ma'muur, allaahumma xbishaa calayna. Markaasuu qoraxdii la hadlo, wuxuu ku yidhi: qoraxay, adigu waad amran tahay oo inaad sidaa Ilaahay ugu talagalay ku socotid ilaa aad ka dhacaysid baad ku amran tahay, aniguna waxaan ku amranahay magaaladan inaan furto oo qabsado. Markaasuu rabbigiis u yeerto, wuxuu yidhi: allaahumma xabishaa calayna, Ilaahow qoraxdaa noo jooji oo yaanay naga dhicin inta aan meesha qabsanayno. Fa xubisat xataa fataxa allaahu calayhi. Markaasaa qoraxdii loo joojiyey ilaa magaaladii ay ka qabsadeen oo Ilaahay u furay. Fa jamaca alghanaa'im, markaasuu khaniimooyinkii gaalada laga qabsaday soo aruuriyey. Fa jaa'at yacni annaara lita'kulahaa falam tadcamha. Marka dabkii khaniimada marka lasoo aruursho cuni jiray ayaa yimid, laakiin khaniimadii lasoo ururiyey dabkii inuu cuno oo gubo waa u suuroobi weydi. Faqaala: ina fiikum guluula falyubaayicnii min kuli qabiilatin rajul. Falaziqat yadu rajulin biyadih. Markaa Nebi Yuushac wuxuu yidhi, ciidankiisiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: waxaa idan ku jira guluul, khaniimadii dad khiyaamay oo wax ka xaday baa idan ku jira, ee qabiil walba hal nin oo ka midihi ha ila baayactama, ha i gacan qaado. Sidii baa la yeelay. Markaasaa gacantiisii waxay qabsatay nebiga gacantiisii baa nin gacantiisa ku dhegtay. Hadba nin buu gacan qaadaya, wuu tegaya, wuu tegaya. Nin bay markii dambe gacanta uu gacan qaaday bay dhab ku tiri oo ka fuqi weydi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fiikum alguluul, idinka adigan qabiilka aad ka dhalatay ayay khiyaanada ku jirtaaye, faltubaayicnii qabiilatuk, qabiiladaadu kullaha ay gacan qaada, si uu u soo baxo ninka waxaday oo xoolaha qaatay. Ayib, marka qabiilkii baa loo soo shuriyey, dadkii kale o dhan marka faraha laga qaaday ilaa waa la helay qolada qaadatee. Markii saf laga maray, falaziqat yadu rajulayni aw halaathatin biyadi, laba nin ama saddex nin oo qabiilkii ka mida ayaa markuu gacan qaadayey gacantoodii nebiga ku dhegtay, Nebi Yuushac. Faqaala: fiikum alguluul, idinkaa khiyaanadii sameeyey oo qaatay khaniimadii buu yidhi. Qabiilka intiisa kale eed ma leh, ee raggiinan ka dhashay oo labada ama saddexda ayaa khaniimadii khiyaanay ee keena.
Fajaa'uu bira'sin mithli ra'si baqaratin min adahab fawadacahaa fajaa'at innaaru faakalatha. Markii arrintii nimankii ku caddaatay, waxay keeneen madax sac wax la eg oo la mida oo dahab ah oo ay xadeen bay keeneen. Sac madaxiis wax la eg oo dahab ah oo ay qaateen ayay keeneen. Markaasuu wuxuu dhex dhigay khaniimadiibuu ku daray. Fajaa'at innaaru faakalathaa, markaasaa naartii u timid oo cuntay. Zaada fii riwaayatin falam taxila alghanaa'imu liaxadi qablana ثuma axala allahu lana alghanaa'ima ra'aa dacfana wacajzana faaxalaha lana. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa Abu Hureyre ka wariyey. Riwaayaddani waxay marka inoo kordhisay inuu nebigu yidhi calayh salatu slam markuu qisada dhameeyey, ummadihii ina ka horeeyey oo dhan khaniimadu xalaal uma ahayn, inay qaataan looma ogolayn. Marka ay gaalada ka qaadaanba intay isu soo ururiyaan oo meel isugu keenaan baa waxaa imaanaysa naar, markaasay naartu gubaysaa oo cunaysaa. Hadday naartu cuni weydana macnaheedu waxa weeye khaniimadan qayb baa la qaatay oo la xaday. Sidaa darteed Nebi Yuushac markuu meeshii qabsaday oo khaniimadii soo ururiyey oo dabkii yimid oo inuu cuno la rabay, dabkii waa cuni waayey. Markaasuu Nebi Yuushac yidhi khiyaanaa jirto, khaniimadii qayb baa la qaatay, qabiil walba nin ka dhashay ha i gacan qaado. Kadibna qabiilka nimanka ka dhashay ay qaateen ninkii ka mid ahaa markuu marayay gacantiisa ku dhegtay, suu yidhi qabiilkiinaa qaatay, qabiilkiinu kulli hay gacan qaado. Kadibna laba ama saddex nin oo wixii xaday baa soo baxay. Kadibna madax sac wax la eg oo dahaba oo ay qarsadeen bay keeneen. Markii lagu darayna dabkii wuu cunay. Marka rasuulku wuxuu yidhi ummadihii naga horreeyey qaniimada looma xalaalayn ee innagaa Ilaahay inoo xalaaleeyey. Markuu Alla arkay taagdarideenna iyo cajzigeenna ayuu inoo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, oo naxariis iyo fadli iyo abaal Ilaahay inoo galay oo inaan ka shukrino la inoo ka baahan yahay weeye. Ee waxaas ummadaha kale oo dhan aan loo samayn oo ummadda Nebi Moxamed keliya loo sameeyo o loo ruqseeyey. Qisadan qiso aad iyo aada u qiimo badan weeye, faa'iidooyin tiro badan oo tarbawi ah oo aan ka faa'iidaysanaynana way ku jiraan. Ugu horeyn, ummadihii hore in jihaadku waajib ku ahaabay qisadu ina tusaysaa. Ninkan hadda nebiga ah oo Nebi Yuushaca oo ciidankan hogaaminaya waa wiilkii Nebi Muuse raacay markuu Khadar aado cilmi doonka uu ahaa, oo Ilaahay Nebi Muuse kadib iyo Nebi Haaruun kadib Ilaahay uu nebi ka soo dhigay. Arrinta labaadina waxa weeye oo qisadan ka faa'iideynaa, dadka inay ummaddu jabto oo ciidanka muslimiintu uu guul daraysto sababta u noqon kara in ciidanka laga reebaa la rabaa. Dad ujeedooyin kale leh oo wax kale ku mashquulsan oo aan jihaadkan u soo jeedin iyo in diinta la kor yeelo iyo in cadowga laga qabto ummadda aan u soo jeedina, isagu wax u gaara ku mashquulsan, looma baahna in ciidanka lagu daro. Saasoo kale fuqahadu waxay yidhaahdeen lama rabo in lagu daro dadka khayrlaawayaasha ah oo ciidanka niyad jabinaya oo dicaayadda iyo tashwiishka ciidanka ku furaya ama ciidanka isku diraya ama gaalada buunbuuninaya xooggooda ama muslimiinta tabartooda ka dayrinaya oo ciidanka niyadda ka jabinayana in la kaxeeya looma ogola. Waxaa saasoo kale noqon kara kuwa fulayadaahoo markay xabaddu isku dhacdaba hore ka cararaya, oo dadku markay arkaan dadkii oo cararaya dee nin geesi ahaa ama dhexdhexaad iska ahaa baa ku dayanaya oo la cararaya. Noocaasoo dhan ay meesha uga daraya looma baahna. Arrinta saddexaadna waxa weeye arrimaha ummadda inaan loo dhiibin dadaan u soo jeedina wax kale ku mashquulsan. Arrinta afraadina waxa weeye haddii sideedaba guud ahaan waxaa la ina amray Ilaahay inaan barino, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, wuxuuna Rabbi inoo ballan qaaday inuu ina ajiibayo ducada ina ka aqbalayo. Si gaara xilliga jihaadka lagu jiro xaaladdu waa adag tahay, si gaara Ilaahay in loo baryo baa loo baahan yahay inuu Ilaahay inoo hiiliyo oo gaalada iyo cadowga inoo jebiyo. Arrinta kalena waxa weeye Nebi Yuushac sida uu ugu dadaalayey camalkan saalixa oo jihaadka ah oo magaaladan in la furta loo soo qaaday inuu dhammaystira suu ugu dadaalayo.
Oo qoraxdu inay ka dhacduu diidayaa shaqadii Ilaahay u diray isaga oo aan weli qaban. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka diinta iyo ummadda danteeda ka shaqaynaya, waxaa la rabaa inay sifadaa yeeshaano acmaasha saalixa oo khayrka ay qabanayaan inay si degdega u hirgeliyaan oo aanay la jiitamin oo aanay dib dhicin baa loo baahan yahay. Arrinta kale oo iyaduna xusida mudani waxa weeye, makhluuqaadkan tirada badan Ilaahay baa wada abuurtay. Markii uu doonuuna Ilaahay u adeejinayaa inay diinta iyo mu'miniinta hiil u noqdaan. Qoraxdan Ilaahay baa abuurto iska lahaa. Marka amar baa waxaa lagu siiyey in ay u hakato oo u joogsato mu'miniinta inta ay gaalada jebinayaan oo ay ka qabsanayaan meesha. Arrinta kale oo xusida mudan oo aan ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye mucjisada weyn oo Ilaahay uu Nebi Yuushac siiyey oo ah qoraxdii in loo joojiyey, mucjizo weeye nebinimadiisa tusaysa. Arrinta kale oo sagaalaadna waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo ehelkiisa uu u hiilinayo goorta uu doono iyo meesha uu doono iyo sida uu doono uu ugu hiilinayo, cidda uu doonana uu ugu hiilinayo. Hadda dadkan qoraxa baa loogu hiiliyey. Arrinta tobnaadna waxa weeye Nebi Yuushac isaga oo amar ku baxshay dadkii maskaxdoodu waxa kale ku mashquulsanayd aan jihaadka u soo jeedin inay ka haraan, haddana kuwo aan fiicnayn oo kalaa soo raacay oo tuuga ah oo lusuus ah oo khaniimadii xaday. Marka mar walba in safka la hagaajiyo waa la rabaa, laakiin in wax kugu soo dhuntaan inta badan lagama fakan karo. Khaniimada in la khiyaameeyo oo la xado dembi weyn inay tahayna waa ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista uu ummadda Nebi Moxamed u galay oo khaniimadii ummadaha kale oo dhan laga xaaraameeyey uu u xalaaleeyeyna waynu ka faa'iidaysanaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.